Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu mar kale ka hadlay damaca dalkiisa ee uu ku doonayo inuu deked ama marin dhinaca badda ah uu ku helo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay baarlamaanka dalkiisa, islamarkaana xildhibaanada baarlamaankaasi ay su-aalo kala duwan ku weydiinayeen, ayaa waxa uu si gaar ah diiradda u saaray oo uu meesha ka saaray inaanu marnaba dalkiisu aanu ku doonayn awood military inuu ku helo marin dhinaca badda ah ama deked. Waxaanu xusay in arrintaasi ay u marayaan qaab wada hadal oo ay ku doonayaan in ay deked ku helaan, maadaama oo kobaca dhaqaale ee dalkiisu uu si xawli ah u kordhayo, islamarkaana baahida ay bad u qabaan ay tahay mid aada u muhiima wakhtigan. Arrinta baddu waxay salka ku haysaa siyaasadda juquraafi ee Bariga Afrika, kobaca dhaqaalaha Itoobiya, tirada dadka Itoobiya ee kordhaysa. Adduunyadu waa in ay arrintan si taxadir leh ay u eegtaa. Waxa uu intaasi raaciyey ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wataa: iyadoo la eegayo xaaladda dalkan, waxaan rumaysannahay in ay qasab tahay in arrinta badda si deg deg ah arrinteeda xal loogu raadiyo intaanay dhibaato dhicin, ayuu mar kale Abiy Axmed uu yidhi. Abiy Axmed waxa uu xusay in muhiimadda ay deked ay leedahay Itoobiya ay muhiimad weyn u leedahay dhaqaalaha waddankiisa. Abiy Axmed waxaa kale oo uu si gaar ah uu ugu ammaanay Jamhuuriyadda Jabuuti qaabka adeega Itoobiya dhinaca dekedaha ay u dabooshay, isagoo sheegay in ay aad uga qayb qaataan islamarkaana ay horumarka Itoobiya Jabuuti u tahay lafdhabar, maadaama oo ay kala soo degaan waxyaabo badan oo ay la soo degaan iyo waxyaabaha badan oo ay dhoofinayaan. Abiy Axmed waxa uu carabka ku adkeeyey in adduunyadu ay si gaar ah u tixgeliso baahida ay u qabaan in ay deked helaan ama meel ay badda ka galaan, maadaama oo arrintaas wakhtigan ay tahay muhiim ayna kuna xidhan tahay siyaasadda juquraafi ee Bariga Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.